Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Mudane Cabdifataax Cismaan, ayaa sheegay in Somaliland ay xafiisyada safaaradda u shaqeeya ku leedahay dalka Jarmalka. Mudane Cabdifataax Cismaan waxa uu sheegay in xafiiskaas oo ay habiska wuxu qabso ah kaga shaqaynayeen u furnaa labadii sane ee u dambeeyey.
Inkastoo laba jeer run ahaantii ay wasaaraddu isku daday in shirka in laga furo halkan xafiis oo magaalada Baarliin 2018-kii, wasiirkii waqtigaa hayay Sacad Cali Shire uu yidhi waan ka furaynaa, oon isla qaadanay, laakiin may suuro gelin. 2019-kana kole way ku jirtay qorshaha, laakiin weli may suuro gelin oo dee waanu sugaynaa, sanadkii waa socdaa.
Mudane Cabdifataax uu jawaabiye xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Marwe Faadumo Siciid, oo dhowaan dhaliishay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa Jimcaha 15-ka Februari sheegay in xafiiska Somaliland ee Jarmalku uu si isku mid ah ugu adeego mas-uuliyiinta Somaliland ee dalkaasi yimaada, isagoo oo aan u kala eegeyn mucaarad iyo muxaafidna ay ku xidhaan mas-uuliyiinta dalka Jarmalka. Dhinaca kale, Mudane Cabdifataax ayaa ka hadlay safarka ay maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ku joogaan magaalada Baarlin ee caasimada dalka Jarmalka. Waxa uu sheegay in labada maayar ay la kulmeen ergeyga gaarka ee Jarmalka u qaabilsan horumarinta Afrika. Si kastaba ha ahaato ee wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalku waxa uu dhaliilay maayarada safarka ku tegay Baarliin oo uu sheegay in sidii dhaqanka diblomaasiyaddu ahaa aanay soo marin, islamarkaana wargelin xafiiska Somaliland wakiilka uga ah Jarmalka.
Waxaan ka xumahay waxa weeye iyaga oo ah maayiro ka yimid dalkii, qarankana matalaya, in ay door bidaan inaanay soo marin wakaaladii ay xukuumadda Somaliland u igmatay dalkan Jarmalka in ay uga shaqeyso, qaabilsanaatana dhammaan ummadda Somaliland iyo madaxda iyo dhammaan muxaafid iyo mucaaradba, cid kasta oo dalkan imanaysa.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika.